Magacuyaalka beesha Ciise ah, isagoo ka hadlaya barnaamij la yidhaha 100kii cisho ee ugu dambeysay wixii la qabtay buu ka sheekeynaya. 100kii cishuu ka sheekeynaya. Tolkay tolanow, annaga 100kaa cishuu sheegayo waa 100kii dadkayga la baabi'iyey, waa 100kii xasuuqa, waa 100kii barakaca, waa 100kii labada wasiirna na siiyey, waa 100kii darajada loo diiday dadkayaga, waa 100kii, maxaa la dhahdaa, cadowgayga loo geeya 100,000 ee bira, waa 100kii cisho ee 150-ka bira haddana loo geeyey, waa 100kii cishee uu shagu sheegayo, waa 100kii 21-ka baabuur afka laysku xidhay raashinka loo geeyo cadowgayaga. 100kan cishe waxqabadkuu sheegayo waa 100kii baaba ayaga. Annagana annagu muddo 4 sano ku dhowba baaba baan ku jirnay. 100kan cishuu ka sheekaynayo waa 100ka annagu dhibaatadan haysato ee weli dadka ay geedaha hoos fadhiyaan, ee ay dhibaataysan yihiin, een waxba haynin. Markaasuu rag raga oo dhulkoodii dhistay oo isaga la mid ah ya oo sagaal kula dhashay oo meeshay degan yihiin la degan oo dhulkoodii muraado muraado ka dhigay. Jigjiga sabagtay waa la arkay, Dere Dhaban sabagtay waa la arkay, oo taariikhii dadkooda ku qortay ya eeraboodadooda Wiilwaal iyo hebel kale iyo hebel dadkooda xuskoodiiba ayaa ku yaalla. Isagu xal ku xusaa meel kale magac ugu yaalla muu jirtaa uu taariikh ku leeyahay? Ma jirto. Markaasuu 100kii baabiisa ka sheekayna uu ku leeyahay 100kii waxqabadka. Halkay 100kii waxqabadku jiraan buu ninkani? Annaga waa 100kii dadka ugu baaba'sanaayeen, waa 100kay dhibaataduna haystaan, waa 100ka annagu aan baaba'sanahay 3 sannadood oo imika ina Cagjar uu fadhiyaba annaga baaba ayaga bay noo tahay. Maanta innaga Ciisow gobolkan City maxaan ku qabnaa? Wax alla waxaan ku qabnaana ma jirto, gacanteena inuu ka baxo. Baaba iyo hoog baa inagu haystee. Maxaa Ciisow, maxaa inoo dana, maxaa inoo tala inaga? Ilaan afartaa iminka sano ee dhibaatadii dadka masaakiinta ee maxaa la xoola dhaqatada lagu leynayay yaa cid kuu soo juuqda ma jirtee. Nin walba waa kaa baradiisii dhistay. War adi maxaa kuu dana? 100kan uu ka sheekaynayo, 100kana weli dadkiisi geedka hoos fadhiyaan soo maa? 100kan dadkiisa weli ay gaajoonayaan soo maa? 100kan dadkii halkii laga soo qaaday, kuwii Garbaciisa lagu xasuuqay ee laga soo qaaday, halkay weli fadhiyaan soo maa? Annaga 100ka cisho waxay nooga waxba noogama dhigna. Annaga 100kan cisho uu sheeganayo, isagu hadduu horumar ku gaadhay, uu dhiigi Ciise heer ku gaadhay oo isagu ku dallacay oo mar labaad lagu soo doortay, annaga waxba nooguma jiraan dee. Annaga waxba nooguma jiraan. Meel kastaba Ciise waxaa la dhigay mid dhuuni qaataa loo dhigay, mid iimaan laawaabaa loo dhigay, mid baxdilaadabaa loo dhigay, mid sawiraa loo dhigay. Ragga qayrka ee kursiga kula fadhiyana waxay ku xisaabtamayaan: waar sanadkan dadkeenni maxaanu qabano, halkaan dhisno, maxaynu qabano, maxaynu tarnay dadkeenni? Isaguna wuxuu ku xisaabtamayaa: waar maxaynu dhacno, maxaynu dilo, maxaynu jabadaha ku shubano, maxaynu barakicinay? Ma isku iman karaa marka? Iskuma iman karaan dee. Nin dhergay oo maanta isagu eerbooda dhisanaya oo isagu maxaa dhakhtara dhisanaya oo isagu nolosha heer ka gaadhay iyo nin sidii Nebi Aadan calayhi salaam Ilaahay usoo diro dhulkiisa yahay oo rarar dadkiisa lagu qaado, rarar dadkiisa lagu qaado, afar looxa la isku xidhay, dadkiisa dhaawaca ka dhimashadabaa lagu raro, muxuu 100 cisho ka tirsanaya? Annaga saciisoo meel kastoo joognaba dhibaatadanina haysatay maxay tahay? Maxaa dhulkeena saddexda qaybood aan deganahayba dhulka way ka foolxun yihiine. Dadkii maanta Soomaaliya Siyaad Barre dowladdii ka dhacday iyaa maanta maxay dhulka saa u dhisan yihiin? Waarnag maxaynu haysanaa? Jabuuti baa diimisa, Somalilandna warkeeda iska daa, wadda lowga haddaad dhaaftaba wadda la mara male dhulka Ciise. Itoobiya dhulka maxaa la qaybta Ogaadan ka degaan waad aragtay, saa loogu dalxiiska, saa loo tagay, saa quruxdii adduunyada waad aragtay. Annagana kayra gaba garo iyo gabal ku dhac, waa habeen madow, habeen isha farta haddii lagaa galo waxba arkay weeyaan. Waa sidii Ilaahay dhulka u abuuray buu dhulku weli u yaallaa. Sababto hadda anagu waxayna haystaa waa jeebada igu shub, waa jeebada ii buuxi, anuma guri aan ka dhisto, anuu aan cuno, aan qayr maxaa la tolkayna cagta hoostiisa geliya. Kii meel loo dhiibaaba kii kaluu ka daranya. Marka innaga tolkay tolanow, tolkay macaanow, Ciise weynow, maxay noo dana?
Waar waan baaba'nay, waar ma noolin. Habeenan dhalaal baan ku soo celiya. Waar waxaynu ku soconnaa sidii dadkii la odhan jiray beri waxaa jiri jiray baan ku soconnaa. Waar Ciisow, waar Ciisow, salaan isku dhaano. Waar raggan cadowgeena inoo wada taliyaan iska ridno. Waar cadaabta laynoo soo dira aan iska qabana Ciisow. Halkan dad ma jooga ee raggan aan madaxa ka wada dhiganay, Ilaahay miimaanka ka qaadee, aan iska qabanno. Madaxweyne ku-xigeen baan ahay buu leeyahay, dadkiisina weli goodkii geedkii lahoos dhigaba jiifaan, oon wax raashin ugu geeya oo wax soo eega oo wax ka warhaya ayna jirin, walaa agoontooda, walaa dumarka gambada sida, walaa hooyooyinka halkaa ku gaajoonaya, walaa odayga 90 jirka dhex jiifa biyaha aan cidna ugu tegin. Dadka Ilaahay dee banaanka dibadaha jooga waxay ku soo caawiyaan mooyaane. Markaasi kule 100kii cisho ugu dambaysa shaqada maxaynu qabanay? Dee 100ka cishood sheegaysa annaga baaba bay noo hay, oo annaga dhibaatay noo hay, oo 100kii xasuuqu noo ha, oo annaga dhibaatada adduunka 100kan haysta. Markaa tolkay talanow, tolkay Ciise weynow, maxaa inoo dana? Waxa inoo dana, waxa inoo dana tolkayow, inaynu sidan isku dhaanno, inaynu cadowgeena cagta hoostiisa gelino, inaynu tashanno. Inaynu tashanno haddaan inoo ad. One second, one second, please. Sorry, sorry, tolkayo, sorry, raalli ahaada. Markaa tolkay talano, maxaa inoo dana? Maxaa inoo dana tolkayo? Maxaa inoo dana? Maxaa inoo dana tolkay talano? Waxaa inoo dana inaynu cadowgeena cagta hoostiisa gelino, inaynu dhulkeena xoreysano, inaynu iska qabanno, inaynu dadkan calooshooda shaqaystayaasha iska qabano tolkayo. Anu san uma arkayo inay tahay dowladnimo. Anu san waxaan u arkaya inay cadowgeena oo dhan lasoo dhigtay. Sidan waxaan u arkayaa dhibaatada innagaana haysata wax loogu talagalay inay tahay, inay Ciise baabiis tahay, inay dhibaato inaga laynoo geysanay tahay, inay tahay maxaa la yidhahdo wax laynoogu talagalay Ciisow. Waar Ciisow, sidan waa jabkeennii. Waar Ciisow, waan kusoo celcelinaa. Waar Ciisow, Ilaahay ka baqa. Waar Ciisow, isku tega. Waar Ciisow, iska rida cadowgan. Waar inagu maxaa san inaga dhigay? Waad aragteen maanta Farmaajo nin yar buu hanjabay. Markii uu hanjabay waad arkaysaa maanta Muqdisho waxaa ka dhacaya. Shalay waad arkaysaa wixii Puntland ka dhacaya. Waar matanaynu Ciisow ku jirnaa? Waar xishoodo, san isku dhaama Ciisow. Habeen kasta Ciisow waa laydin hayn maaye. Waar meelba ma haysataa saddexdii nin meelood. Meel alla meel maanta gacan idinku jirtaa ma jirto. Saddexdii nin qaybood waa la xukumaa, danaan idinka ahayn baa xukuma. Haye, marka misaabaad ku jiraysan Ciisow, mise dhiig iyo usbaad isku yeelaysa, dhulku waad xeransin. Waar anu ku jeer waxaan kusoo celceliyaa Ciisow, waar ciidan aan samaysano. Ciidan baa inoo danahe, ciidan Ciise ma qoranaa oo Ciisow saan ma isku dhaanaa? Maanta Muqdisho daawada, Farmaajo ninkii wareysay wasaare u hanjabay waa kaa ciidankiisii soo agdhigay, soo wada duldhigay. Waar innaga maxay inoo dana markaa bilaa ciidan? Okay, gacmaha haddaad laada qof gacmaal wax ma qabtaa? Dee waa maya. Waar ciidan Ciise qorta, habeen dhara baan ii sheegay. Maxaa idin bahdilay? Maxaa sana idin gala? Maxaa habaarka idinku riday? Waxa laydinku tuman sana idinku gala waa ciidan la'aan weeyaan. Waar maanta Muqdisho arag, waar shalay Puntland arag, waar Somaliland soo isku xereysa arag, waar Soomaali saa isku wada xereysa dhulkooda nabada ku degantahay arag. Waar adi maxaa kuu diiday? Kolleba kharash waad bixisaay inaad ciidan qorato. Cadaabta Allah idinku gure. Waar maxaa idinka gacmaha idin gooyey? Soo idinka shisheeyabaa u niikinaya ee habeen dheer dhulka jooga lacagaha ugu shubaya ee ku caawinaya. Maxaad u diidsan ciidan Ciise inaad qorataan oo intaad samaysan cadowgiina iskaga ridaan? Dee ilmo masiibale baa noo taliyo, ilmo habar masiibale ma noo taliyo. Ma ogola de, ma ogola, ma ogola in wax noo qabtaan, ma ogola, ma ogola. Habeenan dheerna Ciise anagu ma qaylinayno. Hay, isla yaaba, isla xishooda. Muqdisho maanta daawada waxa ka dhacay.
Daawada maanta waa reer qayrkiina sagaal ku dhashay. Puntland daawada waa reer qayr, Somaliland daawada reer qayrkiina. Hay, waxaasaa wuxuu galay isla xishooda Ciisow. Habeen walba cidima qaylin karta, Allihiina ka baqa oo dadkiina saan u dhaama gaajoonaya meelba ku daadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.